Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah maleeshiyaad hor leh oo laga sameynayo dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo loogu talagalay xajka inay si weyn uga ilaaliyaan dadka doonaya inay gebi ahaanba usoo dhuuntaan dhanka dowlad deegaanka ee fadqalalaha iyo weliba dagaalada ka ridahaya. Waxaana maleeshiyaad laga sameynayaa gobolka Jarar, kuwaasi oo loogu talagalay gebi ahaanba inay ka hoos shaqeeyaan ciidamada Liyu Booliska ee ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Jarar. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa Itoobiya iyo weliba xooga gafaano isu jawaabay. Itoobiya oo sheegtay maleeshiyaad dharka laga soo bedelay in ay yihiin xooga gafaano, meesha Faanana ay ku sheegtay bayaan ay soo saareen in gebi ahaanba xoogagaasi ay yihiin been abuur, sidoo kalena wax isu dhiibay dowladda Itoobiya uusan jirin. Macadka daraasaadka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay inay guul ku tallaabsatay Itoobiya dhanka badaha iyo weliba joogitaanka ciidamada dowladda ee dalka Soomaaliya, arrintaasi oo aysan dowladda dalka Soomaaliya aysan weli ka jawaabin. Barnaamijka lagaga hadlay dalkaasi Jabuuti ee madaxweynaha uu ka qayb galay muxuu ahaa iyo weliba xogo rasmi ah oo halkaasi naga soo gaadhay ayaynu daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Wararkii kale ee dalka Soomaaliya ku saabsan, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo furmo fara badan soo baneeyey, kuwaasi oo ka gadooday dagaalo lagu qaaday qaar ka mid ah ciidamadooda oo lagu dilay dhowaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka igala qaybgeli doona ninka inta badan ka faallada xaladii ugu dambeeyey ee aan idhaahde dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Africa, waa Suldaan Gooni iyo weliba Doctor Shide. Soo dhow bal ninka lagu magacaabo Suldaan Gooniyo. Waxaynu ku horeyneynaa, haddii abay kuusama ogol yahay, waxaynu ku horeyneynaa maleeshiyaadkan laleeyahay dowlad deegaanka laga sameynaya ee Liyu Booliska ka hoos shaqeynaya, maxay ahayd?
Horta waa mahadsantaha Fargodow. Markii dhibaato badan ay ka dhacday Dacawaale iyo deegaanada ku dhow, dhibaatadii ay korortay, dagaalkii oo batay, dhimashadii, dhaawac ay bateen, dadka wax wadan ay yihiin dad deegaan ah oo markaas inta badan deegaanka ah hub aruursaday, sida qaab macusley iyo jabhad isku abaabulay, ayaa waxaa Cagjar ayaa fikiray inuu markaasi qorshe kala keeno. Qorshahaas kale marka wuxuu noqday in 1000 askari oo macusley ah oo diyaarsan oo markaas mushaarkoodana Cagjar oo bixiyo in ay markaas la diyaariyo.
Marka waxaad ka wadaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya?
Madaxweynaha dowlad deegaanka inuu markaasi la diyaariyo, amnigeedana marka amnigana ay la wareegaan, maadaama Liyu Bolis la leeyahay waa qabiil, waa kan, waa kan, oo nimankana qaab maleeshiyaad camal isku abaabuleen, in maleeshiyaad macusley loo diyaariyo, laga horgeeyo. Ayagaa duurka isla geli kara, ayagaa is yaqaana, ayagaa qorshooyin badan markaas isku fahmi kara. Marka taasaa oo Cagjar diyaarinaya, waxaana loo xilsaaray nin xildhibaan ah oo asaga ay saaxiibiyiin la Maxamuud Sugule, iskuna dhow, reer ahaan isku dhow yihiin ayaa loo xilsaaray, iyo nin kaloo isagana yirahda Axmed Abshir oo Dhagax Buurka ah guddoomiye ayaa isagana arrintaasi. Labadaas arrin arrintaas ku jirto. Waxay doonayaan marka in gebi ahaanba macuusleydaas la diyaariyo, layskana celiyo beesha Carab iyo jabhadda Hawd State laga horgeeyo. Amniga hadda meesha Liyu Bolis ee Dacawaale iyo Xarshin iyo Dhagaan ay ka joogaan laga soo saaro, kuwaan la geeyo oo markaasi la yirahdo nabad aan ku wada joogno. Haddii nabad ku joogi weysaana dee macuusley macuusley isla nahay, wax aad naga cunaysaana ma jirto. Halkaas marka qorshahaasa socdo oo Hawd State lagula dagaalamayo. Marka ninkii Faisal Cali Waraabe dhahay anaga dowlad deegaankana laba kala qaybino ayaan doonaynaa oo laba state inaan ka kala dhigno. Marka waxyaabo badan is dhinac socdo oo khiyaanooyin badan ah is dhinac socdo. Qorshahan marka wuxuu noqon qorshe looga badbaadi
Muuqaal waxaan arkahayay nin hadda waxaa weeye oday ah oo 70 jira oo la yidhi maamulkii horuba ka tirsanaa, oo meel bacda intuu taagan yahay qaawan, oo qaarka hore uba qaawan yahay isaga iyo kooxdiisiiba. Oo haddana muuqaal waxaa jira lasoo fashiliyey oo uu leeyahay galbeed iyo bariba dagaal baa ka dhici doona. Waa xilligii Muuse uu joogay weliba ka hor. Marka arrinkani sooma moodid Somaliland in muddo badan lagaba soo karkarinayay oo dagaalka la doonayay in deegaanadaasi lagu qaado oo ay wax ka ogaayeen siyaasiyiin fara badan?
Horta waxaan wax lasoo maleegay inay tahay ujeedaa oo dowlad deegaanka inta badan dhibka ma jiri jirin. Dhibkanna wax la diyaariyo oo gacmo shisheeye iyo ganacsato iyo waxyaabo kaloo fara badan inay jiraan oo qorshooyin laisku dhibsaday. Xitaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa, Burhanu Jula, dad badana lagu eedanaya, sababtoo arrintan si isu jiijidaysaa dareemi kartaa in qorshe fog ee Soomaalida lagu kala qaybinayo inuu jiro. Waana sida hore u sheegno, hadda Oromada waxay doonaysaa dhulbalaarsi. Dhulbalaarsigeed hadda waxay doonaysaa Soomaalida inay kala xirto oo qorshooyinkan hadda Somaliland iyo dowlad deegaanka xuduud kale la kala xiro, Puntland sidoo kale loo kala xiro, SSC Khaatumo la kala xiro, Ilaa ay gobolada Gada iyo Baybacol ay halkaas ku dharariyaan nimanka la yidhaha Oromada oo laga dhex bixiyay Soomaalida isku xiran oo xiriirka leh oo ganacsiga waxa leh. Hadda aad arkaysa xaaladda sidii ay tahay. Marka qorshooyin degdega oo waxaa jira oo siyaasadeed, laakiin muddo fog socon doono, sanad iyo 2 sano iyo 3 sano ka badan socon doono ayaa markaasi jiro. Hadda dagaalka haddii la joojiyo, xataa lasoo afjaro, mar kale oo sanad ama 2 sano gudaheed ayuu haddana bilaaban doonaa. Waa wax la diyaariyo, la rabo in qorshahan uu ku socdo. Marka dadka Soomaalidana ma fahansano, waan gelaynaa, waa dagaalamaynaa, kanaan yeelaynaa, oday warkiis ma rabno, kan waxaas oo dhan waxaad dareemaysaa waa rag lacag ku socoto oo lacag afka leegelina leeyahay gala. Bulshooyinka waa aragta baraha bulshada qaylada ka dhacayso, dagaal ka socdo, diyaar garow ka socdo, hub aruursiga, waa wax in qorshooyin og waa. Xataa Itoobiyaanka meesha joogo mar walba waxaa waye waxbaan kala dhexgalayna ku leeyihiin, haddana jabhadda way soo gudbaysaa. Wax laisla ogaya inay waa dareemi kartaa. Jabhadda dowlad deegaanka iyadoo gaartaa la arkaa, mar kale waxaa la arkaa iyadoo qorshooyin kale ee maxaa la dhahaa ay samaynayso, xuduudka isku aruursanayso. Itoobiyaanka juuq uma dhahayaan. Taas maxaa ku dareemi kartaa marka in qorshe laisla ogyaho fog inuu jiro. Ana marka waxaan dhihi lahaa Soomaalidu aqligooda ha shaqeeyo. Nabadeynta fara badanaa socoto hadda ee beesha Absame odayaal ka socday nabadoonna waxay gaareen dhanka iyo maxaa la yirahdaa meesha la yirahdaa SSC Khaatumo. Somaliland way tageen oo wadahadal ayaa dhici doona halkaas oo lagu nabadeyn doono. Wadahadalkaas marka Somaliland iyo udhexeeya SSC Khaatumo waxaa hormuud ka ah dad beesha Absame kasoo jeeda oo ka yimid dhanka iyo maxaa la yirahdaa dowlad deegaanka. Taasoo kale ayagana odayaal hala soo diraa dhihi lahaa, halkaana ha loo diro si nabad ayagana looga dhex dhigo oo dad kaloo meelo kale ka yimid oo nabadoon ah arrintaas ku xilqaamaano, nabadana hala qaataan dhihi lahaa arrintan, haddii kale dhibaato kale ka imaan karto.
Waayahay, dhanka Itoobiyana u gudbaynaa. Waxaa la yidhi Etoobiya waxay soo bandhigtay ciidamo fara badan oo ay leedahay waa xoogaga Faano, oo la tilmaamayo xogaha markii la raadiyey inta badan wax yar baaba Faana ka abaa layidhi, inta kale waa dad maleeshiyaadih iyo dad ma garanaysa ay dhashaadhka laga bedelay. Baabuur aad fara badan bayna kasoo buuxiyeen iyagoo tilmaamaya. Dhanka kalena Faano bayaan ay soo saartay wayba beeniso, dadka annaga maba nihin bay dhaheen. Marka seed u aragtaa Etoobiya laftigada gudaheeda waa karkaraysaa?
Horta jabhadda aniga arkayay, jabhadda horta diyaarsan oo ciidamo diyaarsan oo hubeysan ay ahaayeen. Gaadiidka loo diray ee lagu soo daabulanay gaadiid wada qurux badan oo isku wada eg waay. Gaadiid aan mid kale mid kale ka duwanayn oo isku kala waay oo dowladda inay isticmaashaa ujeedid. Laakiin qorshahan leeyahay Faana is soo dhiibtay ama waa is soo dhiibi doontaa, waxyaabo badan inay run yihiin kama, sababtoo Faano inta yarta hadda aan arkaynay ee ciidamada ah ma ahayn Faano. Faanuhu waxaa waaye waa 1 milyan ka badan askar ah. Marka se isku dhiibaan way adag tahay. In yaroo waxaa laga yaabaa 100 ama 200 oo askari oo laga yaabo in fikirkaas ku qanci waayo inay isku soo dhiibaan dhankan. Xataa 1000 haddii is dhiibto, 2000 is dhiibto, nimankan Faano wax uma arkaan, sababtoo hadafka ay leeyihiin Amxaara ayaa ka weyn in maanta dowladda Etoobiya Abiy Axmed laisku dhiibo. Abiy Axmed gaaja lagu dhintay, baahi u dilay dalka Etoobiya, askarta wax ma haystaan, waa kuwa hadda xaaladdu ay ku adag tahay oo aragtay muuqaaladooda sida laga soo duubay. Marka maanta jabhadda Faano Abiy Axmed aan naf ka raadinayno la heshiinana hadday dhahaan, dee dhibaatay kala kulmi doonaan, horumarna ma gaari doonaan saan aaminsanahay.
Waa gartay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sugnaa muddo 2 beri haddana kaba badnayn, wuxuu ku sugnaa dalka Jabuuti. Guddoomiyaha xisbiga Wadani xataa halkaas wuu tegey, shir baa lagu qabtay. Haddana wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya si qarsooda ula kulmay. Waxyaabaha la karkarinayo xilli dalkii Soomaaliya aad moodaba amnigiisii guud iyo dowladnimada inay liicayso, maxay kula muuqataa?
Horta Xasan Maxamuud meesha markuu tagay, Ismaaciil Cumar Geelana wuu la kulmay. Wafdi Somaliland ka socdana meesha waa jiraan oo gudoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ninka la yidhaha uu hogaaminaya isagana meesha tegay, iyo Cabdirasaaq Khaliif ninka gudoomiye hore golaha wakiilada ah oo isaga loo malaya dhanka Somaliland inuu wareegi doono, wada hadallaa meesha ku dhex maray. Marka waxaa leeyahay waxaa laga hadlayaa sida SSC Khaatumo iyo Somaliland heshiis loo dhex dhigi lahaa, sidii maxaa la yidhahdaa Soomaaliya iyo Somaliland laisugu soo celin lahaa, wada hadaladoodii dib loo asaasi lahaa, arrintan Etoobiya ee wadda ee badda ee qorshooyinka halista ahna looga hortegi lahaa. Etoobiya meesha wax laga sii lahaa aysan noqonin meel u fudud hadhow mustaqbalka qaadan karto. Haddii lacala hadda Seelac iyo Lughaye la siiyo oo dhulkaas la siiyo ay tagaan, dhibaataa ka imaan karto. Marka in laga taxadaro oo Itoobiyaanka haddii lacala bad la siinayo in meel gudaha caloosha la siiyo oo Itoobiyaanka hadhow lagu dili karo, lagu baabi'in karo, oo xitaa ay badda dhihi karaan ma rabno annaga baddaas, mana tegayn ay dhahaan, in laga siiyaa la rabaa oo gudaha Soomaaliya bad laga siiyo. Haddii kalena aanba bad la siininba oo Etoobiyaan kor looga baxo. Qorshooyinkaasa Ismaaciil Cumar Geelle isla garteen. Ismaaciil Cumar Geelle waxa ugu weyn oo u dagaalamayaan waxay tahay in aan dekadiisa laga wareegin. Dekadiisa haddii laga wareego,
Dekadiisa laga wareeg, meeshana aan loo soo dhaweynin Red Sea-da, badda cad.
meeshan Red Sea-na inaan loo soo dhaweynin, dekadiisana aan laga wareegin. Marka in Red Sea-daas loo soo wareego, hadda ciidamaha joogo oo ajaanib ah Etoobiya hadda kuma degdegi karto, laakiin hadhow mustaqbalka haddii lacal ciidamadan ay tagaan, ciidamadan hadday tagaan waxaa waaye waa wax kale waay oo haddii ay tagaan dhibaata ka imaan karto. Markaasaa laga yaaba inay Jabuuti ay ka timaado, maxaa la yihahdaa, culays ku yimaado. Waxaa is dhihi lahaa marka qorshooyinka Ismaaciil Cumar Geele wato waa weyn yihiin, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa waaye barnaamijkay wataan waa iska barnaamij gaaban, sababtoo ayagaa lagu wada maraya. Waxaa leeyahay Itoobiyana ka digtoonaada, Badihiinan yaysan soo gelin, xaaladana soo afjara, nimankaasna difaac ka gala. Annaga badeenana yaa la siinano, badeena ha laga ilaaliyo, badda Red Sea-ga iyo bad Gacanka Cadmeed ha laga ilaaliyo.
Hay.
Haddaa bad siinaysaan gudaha Kismaayo dhulkaas ka siiya iyo maxaa la yidhahdaa iyo Sheekh Baraaw iyo halkaas ha ka soo adeegtaan. Dee taasna ma sahlano oo hadda meel hadda toos ay ka soo adeegi karaan ma aha. Nimankii Shabaabana gudaha way ku jiraan. Gaari Ethiopian hadda wax soo qaadana xabadaa ku bilaabanayso. Ethiopianka ina marka Ethiopia intay daacad ka noqoto Ethiopianka la soo afjaray Shabaabkaani ma ogi. Taas mudday qaadan kartaa, laakiin in u malayma hadda si wax u socdaan Ismaaciil Cumar Geelle dantiisa meesha ka arkaa, Somaliland iyo waxaan isu keenayana qorshooyin kale oo mustaqbal oo baddaas lagu ilaalinayo ka wataa.
Waa gartay. Haddii aan u soo gudubno dhanka bal Soomaaliya, meel walba dagaal qabiil baa ka socda, ciidamadii dowladdana way saameyn bay ku yeesheen. Maxay kula muuqtaan iyaga?
Horta dagaaladan ka socda Soomaaliya waa nasiib daro waay, laakiin dadka Soomaaliya inay garan waayaan in maanta loo soo minguuriye dagaalo Etoobiya gudaheeda ka jira, in ayaga loo soo minguuriyey oo hubka la isugu dhiibayo oo xuduudka hubka laga soo tilaabiyey ay garan waayaan, waa horta nasiib daro. Laakiin dee qabiil qabiil laayo maanta wax laga faa'iidayo ma jirto, horumarna lagama gaarayo. Waxaan dhihi lahaa qabiilaadka Soomaaliyeed, weli waxaan arkaya meed la jiidayo oo nimankan ay isku dagaalaya Sacdi iyo nimanka la yidhahdo Leelkase, dagaalka ka dhexeeyo uu yahay dagaal aad u xun oo meedka la jiidayo. SSC Khaatumo kor waxyaaba saas kula yaabaneen. Marka dhibaatadaasna de waa waxyaabaha laga xumaan karo. Waxaan dhihi lahaa marka halaga waantoobo dagaaladan socdana natiijo male.
Waayahay. Waayahay. Waan kuu soo noqon doonaa. Doctor Shidow, qaabkeed u aragtaa bal adigu siyaasadda Soomaaliya iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamed siduu wax ku maamulayo iyo ciidamada furimaha ka soo baxay, qaabkii kula muuqataa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Arrinta hadda sida wax ku socdo horta maynda qurux badno dalku. Dalka xaaladiisuna waxaad moodaa dal aada iska cakiran, siyaasadiisa fashilantay, dal fashilmay ayaad moodaa inuu sida wax ku socdo. Nimankan xilka hayana waxaad waa boorsku qaris bulshada inay u sheegaan baa la rabaa, inay dhahaan war anagu hawshu way naga fashilantay, waxna waa dhaqaajin weyne. Hadda halku jooga Soomaaliya isu timaado. Laakiin hadda waxa socda iyo sida iyagu ay ugu fiirsanayso ugu sii adag yihiin wax saxa maaha. Dalkii waa la isdagaalayaa, hubkii baa gacanta loo gelinaya maleeshiyaadkii, beelihii o dhan baa iswada humeynaya. Dadkii Soomaaliyeedna waxaad moodaa inayna garwaaqsanin dowladnimada iyo dalkooda muhiimadiisa inayna garwa. Odayaashii baaba hadda furinta tegaya. Waxaad arkaysaa nin dhan oo lagu leeyahay ugaas xaafadeed oo maleeshiyaad abaabulaya, maleeshiyad horkacaya. Waxaad arkaysaa sheekh horkacaya maleeshiyaad. Ummadda musiibaa ku dhacday, dadka waa la sixray, anu ma garanayo si uu waxyahay, jahawareer badan baa iska jira. Dadka Soomaaliyeed saas may wada yaabayin. Nin walba wuxuu leeyahay hadda dad laba ruux meel iskugu timaadaan wuxuu ku dhihi war dalka Soomaaliya waa la yaaban yahay, see wax u jiraan, dagaal aan joogsanaynin.
Marka ma la dhihi karaa dowladdan baa siyaasad xumo la timid oo qayb weyn ka ah oo dadka inay jihaysaba u diidan? Ma la dhihi karaa oo arrintaas ma lagu sifayn karaa?
Maya, dee nimankana waa siyaasiyiin xun oo dee way garan laayeen xaaladda iyo meesha laga jiray garan laayeen.
Haye.
Dalkana waa dal lagu soo duulay, siyaasad ahaan baa loogu soo duulay oo Etoobiya way kusoo dushaa la dhihi karaa.
Haye. Haye.
Etoobiya waad ogeyd intii dalka cunan qabtay inta laga qaaday hub badan bay soo daabushay. Hiiraan bay kasoo gelisay, Mudug iyo dhankaa iyo Gaalkacyo ka gelisay, meelo badan bay ka gelisay. Maxay kasoo gelisay? Cabudwaaq bay ka gelisay, Shabeellooyinka dhankan ay soo gelisay, Beledweyne kasoo gelisay, dhankan Koonfur Galbeed bay kasoo gelisay, Gaday kasoo gelisay.
Waxaan wixii lagu dagaalamayo.
Wax hubkii baa lagu dagaalamaya.
Haye.
Hubkan waxaa lagu siinaya shuruud waxay tahay inaad kuwa deriskaa ku weerarto. Yaaba haba.
Haye.
Maba hayn kartidba.
Hey.
Hubka sunba, hubkanaaba sixir haba. Gacantaada markuu soo galo waa inaad qof kula oradaba.
Ood ku weerarto.
Maba hayn kartidba dee, isagaaba sixira. Hubka Soomaalida loo dhiibay waa hub sixira, ma aha hubka caadiga naqaanay.
Haye. Haye.
Waa hub aad markaad qaadato aad kula ordaysa deriskaaga ood dhiiba ree hebel meesha aan dhaafino, ree hebel adduunka aan dhaafino, umaad ku kiciba.
Haye. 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 Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Marka hubkii baa shaqaysanay, Itoobiyana way ogtahay.
Haye.
Qolo walba ay u dhibto weer bay qaadaysa.
Haye.
Hadda qolo alla qolada u dhibto weer bay qaadaysaa.
Haye.
Hadda Puntland bay hub badan siisay maalin dhaweyto, oo ciidankii maalin dhaweyto u qalin jebinayay hubkii badnaa ay soo bandhigeen oo hubkii ay Etoobiya keentaa la yiri oo meelo badan bay ka gelisay, Gaalkacyo, magaalo badan bay ka gelisay.
Haye. Gartay.
Hubkii markii saa loogu dhibay, Puntland waxaa ku dhawaaqday inay Somaliland weerarayso.
Markiiba.
Markii ciidanka maalinka qalin jebiyeenba waxay dhaheen ciidankii waa ciidanka xoreyn doona Ceergaabo. Ceergaabo maxaa kale Puntland? Ceergaabada laga heshiiyey hataa guddiga Jigjiga ka yimid wax walba ay dhexdhexaadinayeen. Puntland waxay ku dhawaaqday in waxba ka jirin.
Haye.
Halkaas ciidankana weerarayaan bay dheheen.
Haye.
Halkaas iyo weerarayaan.
Haye.
Xageed qabsanaysaan? Ceergaabaan qabsanaynaa.
Haye.
Idinkoo annagoo Puntland Khaatumana ma aqoonsan, Khaatumada lafteena la dagaalamayna isid.
Waa kow.
Marka waxna waa sixir, dadku yayna wereerin. Dalkan qur-aan ha loo akhriyo, culimmada iyo aqoonyahanku isu yimaadaan, dadka faata dalkan qur-aan ha la saaro. Hubkanaa sixira oo dadka laynaya oo dadka lagula ordayaa.
Qolo kasta qoladu gacanta u galo. Hadda Jubbaland habeenkii loo keenay waa tii ku dhadhaatay Raas Kamboni. Maalinkii afar diyaarood yimaadeenba, ciidamada intii la rakibay, wixii dhan la wada rakibay, waa kii Raas Kamboni lagu dhardhaaray. Ma fahanta? Marka hawshu way adag tahay, Faragudow, meel laga qabtana male. Xasanna wax uu kala garanaya male.
Yaad u saarinaysaa marka? Ma Xamza eedale, ma madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya yaa eedale? Eedda ugu weyn yaad u saarinaysaa?
Eedda koobaad, number one, Xasan baa iskale. Number twona Xasan baa iskale. Number saddexna Xasan baa iskale. Eedaasoo dhan Xasan Sheekh Maxamuud baa iskale. Xasan isagaa dalka madaxweyne ka ah. Dalka isagaa madaxweyne ka ah. Xasan markay hawsha intaa gaadho, inuu baasha dhulka dhigaa la rabay. Inuu dhulka dhigo ayaa la rabay. See buu dhulka u dhigi? Xasan wuxuu ogyahay maamulo badan is hayaan baa jira. Inuu tanaasula la rabay isaga madaxweyne qaranka. Ceeb kasta oo dalkan uu ku fashilmo, Xasan baa mas'uuliyaddeeda qaadaya. Inuu dhahaa la rabay, walaalayaalow, baashaan mudaynu noqon weydeen, aanu su nimaano aan xasilino. Xasan wuu diiday in la xasiliyo. Isna Muqdisho iska haystaa, laakiin Muqdisho waa iman bahashu ka marnaanayso. Xasan Muqdisho ma uu difaacan doono, ma uu difaacan doono. Laakiin asaga wuxuu is leeyahay waxyaaba kalaa u cado, dee Cumar Geelle iyo balaayo waxay usufaalay usoo dhigeen yaa u cad. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay Xasanna dalka in laga saari, dalkana la xoreyn doono. Ma fahante? Dalkana weji kale u geli doonaa. Qabiilada Soomaaliyeed iska dagaalamayana, dee Soomaali weligeed ba isdagaali jirtay, kala adkaan weyday. Qolo qolo ka soo adkaan doontana male. Dembi iyo dhiig iyo maadgeli mooyeene adkaan maysid oo ummad Soomaaliyeed kama adkaanaysid, laakiin musiibo umaad sii galaysaan, dalkiina dhibaato u keenta. Marka anu waxaan dhihi lahaa waxgaradku dagaalka hala joojiyo. Nin walba deegaankiisa u yaqaana Soomaali.
Dibna ha laisugu noqdo.
Dib ha laiskugu noqdo. Nin aan deegaankiisa aqoonin iyo meesha uu ka yimid iyo meesha uu deganaan jiray male, laakiin waa la sindha tirayaa, waa la sindha tirayaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, si weyn waxa socda howlo socdaan. Maamulka Xasanna haddii maslaxa loo arko, hala is dhaafiyaan leeyahay, quriisa lala dagaalamo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadeenaytayna dudan buu kulmi doono mid kan mid lamida. Waxaan idinkaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.